Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamka oo maanta dacwadii Soomaaliya baddeeda ku saabsanayday xukuntay dacwadaas inay qaadi karto, ayadoo oo ma qaadi karto lalahaa baryahan oo dhan. Waxay ahayd arrintaas safar dheer oo dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay u soo galeen qayb weyn oo muhiim ah oo ka maqan biyahooda badda ee ay daba kaceen oo ay soo badbaadiyeen. Waxaa maanta dib u soo noqday biyaha Soomaaliya qaybtii ka mid ahayd ee baryahan oo dhan shakigu ku jiray inaan leenahay annaga inaanan lahayn ee nalagu haystay. Dee adduunyada casrigaana waxaa la yidhi shaatigaaga haddii lagu qabsado waa laga garbaxaa. Garbixiddii ayaan galnay inaan maxkamaddaasi dacwada qaadi karin ayaa muxuu ahaayey lagu haystay. Maanta maxkamadda waxay xukuntay muddo dheer oo dhegaysi iyo daraasad iyo dheer kadib in maxkamaddaasi ay awood u leedahay inay qaaddo muxuu ahaay dacwaddaas ku saabsan biyaha badda Soomaaliya. Annagu awalba kalsooniyaan qabnay in biyahaasi biyo Soomaaliyeed ay yihiin, kalsoonidaasna weli waa qabnaa. Dalka Kenya waa dal aan darisnahay, waa dal wax badan naga dhexeeyaan, cadaawad ma aha. Wax cadaawada oo aan Kenya u qabnaay haba yaraatee ma jirto. Abaalaan ku leenahay, abaalay nagu leeyihiin, wax badanay noo qabteen, hadday wax badan noo hayaan, cadaawad uma qabno. Cilaaqaadkeennu waa fiican yahay, laba dalo isku wanaagsanaan nahay, dana badanaa naga dhexeeyo. Qadiyaddan waa ku kala duwanaanay, markaan ku kala duwanaanana si ilbaxnimo oo xadaara ayaan muxuu ahay waxaan u hortagnay hay-adaha caalamiga ah ee waxaan shaqada ku leh. Laakiin labadeenna dal waxaan rabaa inaanan laga samaynin muxuu ahay dacaayado, laga been sheegin, laga waxayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego waddanka Kenya iyo annaga cilaaqaadkeenna meesha ugu fiicneed uu taagan yahay, cilaaqaadkeenna waa wanaagsan yahay, cilaaqaad xuma nagama dhexayso, waa isku wanaagsannahay. Mashaakilaad caam ahoo naga wada dhexeeyo oon wada xallinaynaa jira, kuwa annaga noo gaarahoy naga saacidaanaa jiro, kuwa ayaga u gaaroon ka saacidna waa jira. Laba dal oo daris ah cilaaqaadkooduna wanaagsan yahannahay. Laakiin qadiyadda badda annaga Soomaali haddaan nahay waxaan aaminsannahay inaan qadiyaddaas dhulkaas cadkaas badda inaan annagu leenahay, waana u taagnaanaynaa inaan annagu leenahay. Wax aan ku bedelanayno oo aan uga tanaasulaynana ma jirto. Wax kastoo kale waa la isaga tanaasuli karaa, dhaqaalaa la isaga tanaasuli karaa, xoola waa la isi sii karaa, hanti waa la isi sii karaa, waa la isku gurman karaa. Laakiin markay timaado biyaha baddeenna tanasul ma ka muujinayno.